Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaadin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kooda la hadlaya. Intaanu guda gelin shirka jaraa'id uu qabta Mikel Arteta, maadaama Khamiista Arsenal ciyaareyso, waxaan soo qaadanaa tababarihii Thomas Frank waa lagu kala baxay. Inkastoo xal markii kooxdiisa laga badiyey su-aalihii la weydiiyey uu dhahay 100% waan hubaa in kulanka weekendiga waqooyiga London derby ee Spurs la ciyaareysa Arsenal inuu asiga kooxdiisa sii hogaamin doono, maamulkana ay dhaheen shaqada wado. Haddana waxa waa 9 AM xilliga ee markay ahayd barqada dhinacaas iyo British timeka ama GMT, macalinka maamulka soo waceen, waxay dhaheen shaqada waa laga raacday. Sidaa darteed marka end of an era uu soo ilaa zamankii falxumada badnaa, 8 bilood oo qaraar badan ee kooxda Spurs qaateen. Ninkaana waa ku dahay kooxda. Horaan u sheegay Maresca iyo Ruben Amorim asaa ka xumay, saasay tahay shaqada loo dahay. Haddii ninkan December la burin lahay, waxaan isleeyahay Spurs wax badana xilli ciyaareedka u hirgeli lahay. Inkastoo hadda shaqada uu qabto ugu wanaagsan ay tahay in Spurs ay joogaan sideedda kooxood ee Champions League wareegga 16 usoo baxeen tooska ah, haddana wax kale uu qabta ma jirto. Kooxda seasonkeeda wuu burburiyey, kaalinta 16aad ay joogaan sida u diiwaan gashan. Xilli ciyaareedkan 22 guuldarra kooxda Spurs ku dhacday. Sidaa darteed marka seasonkii from bad to worse uu taagan yahay. Thomas Frankana waa tagay, anyax tag eelna reeb waa kooxdan yaa qabanaya laisku haystaa. Xilli ciyaareedka inta ka dhiman hadda macalin weyn ma qabanayo, tababare iska interim oo ku meelgaari raadinayaan. Laakiin dadka ciyaaraha ka faallada waxay leeyihiin waa inay raadiyaan macalin xoogaa macquul oo dagaalami karo oo fighter ah, kaasoo xaaladan ka samata bixin karo, sida Manchester United oo kale Carrick ay ugu dhibeen interim inta xilli ciyaareedkan ka dhiman. Kadib qorshaha Spurs muxuu noqon doonaa? Thomas Frank waxaa leeyahay tan iyo markii loo dhiibay kooxda Spurs, dabcan taageerayaasha badankood ma isku qanacsaneen, kadibna natiijooyinka ka hor imaadeen, dhaqankii Spurs uu qaadan waayey. Sidoo kale cataawiisii faraha badnaa waxay keentay kooxda inuu gelsho meeshii ugu xumeed. Haddana naadigu u macsalamay just 8 month isagoo jooga oo keliya. Problemka Spurs waxaa waa la xalin laaya, saaxiibada qiimaha badan. Macalin kasta oo kooxda qabta Ange waa ku wareersaa, ka warqabno. Sidoo kaleetana hadda ninkan waa ku wareere. Then next waxaa le hadda waxaa la hadalhaa inuu imaan doono Mauricio Pochettino oo Spurs aad looga jecelyahay. Hadda kahor xitaa finaalihii Champions League gaarsiiyey 2019. 4 sano ayuu top four ku hayay Pochettino. Hadda xulka Mareykanka uu hogaamiya, laakiin markuu World Cup soo idlaado waxaa loo arkaa fan favorite inuu noqon doono kan xigo oo Spurs qaban doona. Sidoo kaleeto waxaa lasoo qaatay Robert De Zerbi kale, shaqada wuxuu ka tegay, saan ka warqabno, ee kooxda Marseille. Enzo Maresca kaleeto, Xabi Alonso, Xavi Hernandez waa macalimiinta available ee la heli karo. Saa darteed waxaa la marka waqooyiga London xagaaga macalin weyn laga magacaabi doonaa si Spurs xaaladda ay ku jirto ay kaga baxdo. Laakiin hadda season kooxda meel xun uu taagan yahay, waxaana loo dagaalamaya magaca Spurs in la badbaadiyo. Great Spurs waxay kamid yahay hadda kooxaha lama taabtaanka ee Premier League si loogu baxsho English Premier League era manaba aanan Serie B-da ku laaban. Marka waa inay magacaas ilaashtaan oo iska ilaalishaan ku laabashada horyaalka heerka labaad. Taasaa loo dagaalami doonaa. Bal macalinka u dhiibaana aan sugano, saaxiibayaal. Dhinaca kale kooxda Spurs iyo aan soo qaadano kulamada xiga ee ciyaari doona. Rafli ciyaaro adaga sugaa sida u diiwaan gashan, oo weliba saddexda kulan ee soo socoto waa London ay joogi doonaan. Ciyaarta ugu soo horeysa weekendigan Arsenal ee home match leeyahay hogaamiyaasha Premier League, Fulham ugu xigto away ah, Crystal Palace oo home match, saddex kulan oo isku xigto oo London derby ah. Then Liverpool away u aadi doonaan sida diiwaan gashan, Nottingham Forest oo imaanayso home match ah, Sunderland away aadaan. Sidaa darteed marka waa lix ciyaarood oo adag sida u diiwaan gashan. Macalinkii loo dhiibay iyo sidoo kooxdan u samata bixin doon, let's wait, aan sugano. Marka waxaan soo qaadanaa Mikel Arteta shirka jaraa'id uu qabtay. Arsenal Khamiista ciyaaraysa waa kooxda ugu dambeeya toddobaadkan bartamiisa kulamada la ciyaara naadiga soo gabagabeyn doonto, weliba kulan adag oo quite tricky ah igu soo oradna maaha kooxda Brentford. Marka Arteta waxyaabo ka hadlay dhaawacyada ciyaartooyda, kooxdiisa sida diyaar ugu tahay kulankan, pressure ka saaran tartanka City ay kula jiraan, macalin Thomas Frank shaqada laga racdeeyay, wax badan oo ka hadlaa isla eegna, saaxiibayaal, soo dhawaada. Mikel Arteta pre-match conference uu qabtay kahor Khamiista kulanka Brentford, waxyaabaha laga weydiiyey waxaa kamid ah Max Dowman iyo Bukayo Saka, Martin Odegaard update naga siiyaa la dhehe. Max wuxuu not available, Max wuxuu dhahay diyaar ma aha, laakiin Saka, Odegaard we will see, waa arki doonaa hadday berri ciyaari karaan iyo haddii kale. Ninkan marka weligiisba toos uma hadlin, laakiin waxaa muuqata Saka, Odegaard ma dheer anytime ay soo laaban karaan. Waxaa laga weydiiyey Mikel Merino qaliinkii lagu sameeyay haddii macquulta xilli ciyaareedka inta ka dhiman inuu soo laaban karo. Wuxuu dhahay marka koowaad dhaqaatiirta waxay la soo wadaagay akhbaar wanaagsan, wayna ku farxeen qaabka loogu guuleystay qaliinkiis cagta looga sameeyey. Saa darteed hadda waxaa bilaaban doona ka dhawaajiyay xaaladii soo kabashada eh. Waxaan ka hadlaynaa ka dhawaajiyay ciyaaryahan laga yaabo 3 bil, 4 bil, 5 bil inuu maqnaado. Saa darteed ma aqaan uu ka dhawaajiyay xilli ciyaareedka inta ka dhiman ama dhamaadka seasonka inuu imaan doono, laakiin tillaabadii koowaad qaliinkii lagu sameeyey waa lagu guuleysto dhahe. Sidoo kale waxaa laga weydiiyey, saaxiibada qiimaha badan, kulankii Liverpool iyo Man City ka warnaa. Wuxuu dhahay waa frustration ka qaado dhahay in ciyaartaas ay Man City ay badisay, laakiin wuxuu dhahaa waxyaabaha qaar annaga aanan controli karno, sababto ciyaartan daawanayna.
Waxaa rabnay City in la celisho, way dhici waase. Hadda wuxuu leeyahay marka annaga teena noo muhiim diiradda inaan saarno ciyaartana. Wuxuu dhahay dabcan hadda aan ku mashquulsanayo waayo xidigaaga ama ciyaartooyda kulankaas ma daawadeen? Wuxuu dhahay horta annaga kulankii Sunderland inaan ka badino, si fiican u ciyaarna muhiim noo ahayd. Then wuxuu dhahay qof kasta soo faraxsan oo gurigiisu aaday. Kadibna wuxuu dhahay gurigooda waxay ku daawadeen ayaga u taallaa, laakiin annaga shaqadeen waa qabsano inaan weekendiga guuleysana ahayd, uu dhahay. Sidoo kale waxaa laga weydiiyey hadalhaynta ku aadane in dabcan City ay laba jeer ciyaarayso kahor intaysan Arsenal ciyaarin, pressureka ee leedahay. Waa ka warqabnaa Arsenal markay ciyaareen Sabdigii kadib City Liverpool ay ka badsheen, caawan waxay wajahaan Fulham oo ay ka badin karaan. Taas waxaa le pressure waxay kugu keeni kartaa farqiga saddex dhibcood noqon karo. Remain focus oo annaga waxaa diiradda noo saaran oo dhahay maxaa horta annaga heesanaa oo City iyo ciddi kaleba shaqo kuma lihine. Waxaa muhiim noo ah kulamada haddana hor yaallo. Weliba wuxuu dhahay 6da bilood ugu dambeysan saasaan ku soconay oo koox nala tartamaysa ama koox naga hooseysa oo kuma mashquulne. Just normal waxay tahu dhahay sida caadiga ah aday shaqadaada qabso. Marka anaga shaqadeena qabsanayna ee wuxuu dhahay pressure gooni ah naguma heeso intaan anaga ciyaarin City inay laba kulan ay ciyaarayso. Ka warnaa la dhahay waqooyiga London derby dariska waxbaa ka dhacay, Thomas Frank shaqada waa laga racadeeyey. Dhabtii wuxuu dhahay akhbaar wanaagsaneen waa sababta wuxuu dhahay qof aad colleague tihiin oo isku shaqa tihiin, saaxiib tihiin, markii shaqada laga racaday ama hawsha isu sii wadanayn waxay tahay waa arrin niyad jab ah. Thomas wuxuu dhahay waa excellent coach, macalin aad u wanaagsan, shakhsi ahaan wuxuu dhahay qof aad u wanaagsan waaye. Sidoo kale tan horyaalkan hore u muujiyay wax uu yahay maadaama Brentford shaqo kasoo qabtay, laakiin waa ognahay dhammaanteen waxaana saaray mas'uuliyadda ku dhahay. Saa darteed wuxuu dhahay marmarka qaarkood ma kontroli karna haddii aan heli waano natiijada ugu fiican. Waxaan u rajeynaya ka dhawaajiyay wax ugu wanaagsan mustaqbalka inuu helo dhahay maadaama shaqadii laga racdeeyay. Ka warnaa la Premier League iyo hadda dulqaad yarida ka jirta maadaama koox kasta oo macalinkii wax qaban waaya ay racdeynayso. I don't know, taas ma aqaan u dhahay. Dhinaca kaleetana wuxuu dhahay examplekaas soo qaadanaysin waa wax nolosha ka jira u dhahay. Wax kasta ugu muhiimsan waxay tahay u dhahay clubs are different, kooxaha way kala duwan yihiin, laakiin you have to deliver results, waana natiijo heshaa. Wax kale ku joogaysa meeshan bisheri asxaan Arteta ma jiro. Haddii wuxuu dhahay kaa wareerto waa lagu buruna, markastaa badinaysid waa lagu rabaa, meeshan asxaan ma jiro. Marka shaqadaada qabso, saasaa ku joogi kartaa uu leeyahay Mikel Arteta. Waxaa la dhahay ka warnaa la hadda waxaa ka mid tahay macallimiinta ugu cimriga dheer ee Premier League joogo. Wuxuu dhahay waxaan u malaynaa in zamanka uu kala duwan yahay. Xilli waxaa jirto tusaale loo soo qaadan jiray the great most iconic coacheska Arsene Wenger iyo Sir Alex Ferguson oo sanado badan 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 horyaalka joogeen. Saasay tahay ayaga xataa waxay ku joogeen natiijo iyo hogaamin uu dhahay. Haddana wuxuu dhahay aniga inaan muddo yar la joogo sharafa iyo toori, almost 6 sano wax weyn ma aanu dhahay, laakiin inaan 6 sano Arsenal hogaaminayo aniga xitaa sharafa iyo toori, inkastoo Guardiola uu ka cimri dheeriyo hadda aan ka warqabin inuu 10 sano ku dhawaad horyaalka uu hogaaminayo. Projectiga maxaa ka dhigaa lamid guuleysto? Waxaa ka dhigu creating the chemistry everyone around the club, qof kasta oo kooxda kamid a ama staff ka ahaadaan ama ciyaartooyda inay meesha wax ku leeyihiin, aragti isku darsano, kulligeen hal doon aan wada saaran aan ku shaqeynaa uu dhehe. Sidoo kale waxaa leeyahay dabcan current projectiga hadda ma ku faraxsan tahay? Aad iyo aad ugu faraxsan, ilaa hadda wax noo qabsoom uu dhahay. Waxaan joognaa uu ka dhawaajiyay waqtigii we have to deliver something, macnaha 6 sana waxaan lasoo dhisaa processkan, hadda waxaa la joogaa final state sidoo Arteta dabcan hadalkiisa u dhigay oo ku aadan waqtigii kooxda juhdiga iyo dadaalkii qorshihii ay bixinaysay ay dabcan miro guran lahayd. Waana muuqataa Arsenal sanadkan wax la-aama bixi doontaa isleeyahay, saaxiibayaal. Marka waxyaabahaas ugu muhiimsan oo Mikel Arteta uu ka hadlay. Sidoo kale wuxuu ka hadlay markii la fiirsho consistent levelka kooxdiisa laga rabo, kalandarka mashquulkiisa, ciyaaraha faraha badan la ciyaaro. Zubimendi haddana amaano, wuxuu dhahay goal contributionkiisa caadi ma ahan. Mikel Merino awal Arsenal wuxuu ahaa dabcan magiga gool dhasho, maadaama Mikel uu ka dhacmo haddii wuxuu dhahay hadda Martin uu goolal dhalinayo aad ugu faraxsan uu ka dhawaajiyo, weliba positionka hore intuu aado goolna uu dhalinayo uu dhahay. Shaqadii kale aan ka rabna raacashadiisana aad uu dabcan kooxda u caawiya uu dhahay. Maxaa iska bedelaa Victor Gyökeres ama Gyökeres oo baryahan dabcan sameeyay gool dhalin iyo isbedel weyn? Not much, wax iska bedela ma dhahay, sababta wuxuu dhahay shaqadii sidii uu qabtaa uu dhahay, markasta juhdi uu bixiyaa uu haddaan kusoo bilaabo hadduu gadaal ka imaado always wuxuu dhahay contributionkiisa waa sarreeyay, laakiin hadda baryahan goolasha imaada. Waana ka warqabnaa 2026 ciyaaryahan Premier League goolal badan ma joogo dhammaan tartamada kala duwan, maadaama ilaa hadda lix gool uu shabaqa gaarsiiyey. Marka Arsenal nasiib wacan leenahay. Aragtidiina ka dhiibta Brentford u baxayaan Khamiista maxay kala kulmi karaan? Sheekooyinkaas saaxiib yaal soo qaadanayne. Markaan waxaan soo qaadanaa kooxda Barcelona iyo macalinkooda Hansi Flick oo shir jaraa'id qabtay kahor Khamiista kulanka Spanish Copa del Rey oo ay la ciyaareen kooxda Atletico Madrid. Lugta koowaad waxay booqaan dhankaasi Spain, dhankaasi Madrid aan lugta labaadna waxaa lagu ciyaari doonaa garoonka ee Barcelona. Akhbaarta koowaad horta official news waxay tahay Marcus Rashford kulankan wuu isaga baxay, dhaawaca kusoo baxay xoogaa jilibka, ma ciyaari doono. Raphinha uu ka hadlay, bal arrimaha uu soo qaatay aan isla eegno. Sida Barcelona Football Club xaqiijiyeen, kulanka Atletico Madrid kuma lug yeelan doono ninka lagu magacaabo Rashford. Lugta bidixa dabcan jug ka soo gaartay, waa jilibka bidix ayaa jug ka soo gaartay kulankii Mallorca ee Sabdigii Barcelona la ciyaareen. Marka strikerkan waa la nasinaa saaxiibayaal oo kulankan ee kuma lug yeelan doono. Markii laga soo tagay medical reportiga Rashford, macalinka wuxuu kaloo ka hadlay markii la fiiriyo arinka Raphinha Wuxuu dhahay waa ciyaaryahan aad u wanaagsan, laakiin waxaan u baahanay step by step inaan taxadir badan muujino asiga iyo Pedri iyo Gavi, ciyaaryahan kastoo naga maqan. Laakiin Raphinha ma dheer u dhahay, step by step mar dhow waa ciyaari doona. Laga yaabo xataa safarka inuu qayb ka noqdo, inkastoo macalinka warkiis laga dhansan karo in ciyaaryahankan step by step haddii ay tahay la ilaalinayo. Wuxuu kaloo ka hadlay labada lug ee la ciyaaraha. Wuxuu dhahay kulankan waa final, waa labada lug waa final uu dhahay. 180 daqiiqa Atletico Madrid naga dhexeyso. Lugta koowaad garoonkooda lagu ciyaaraa, lugta labaadna wuxuu dhahay dabcan garoonkana lagu ciyaari doonaa. Saa darteed wuxuu dhahay marka advantage oo gooni aan haysana ma jirtee, 180 daqiiqo waxaan u baahano juhdi 100% inaan bixino. Sidoo kale Hansi Flick wuxuu ka hadlay Lamine Yamal iyo contributionkiisa. Wuxuu dhahay Brian aad aan ugu faraxsanay wiilkayga cunuga yar, sababta wuxuu dhahay goolashuu dhalinaa, goolashuu caawinaya keli maahane, work rate-ka, shaqada uu baxsho dhahay, siduu kubadda usoo raacanayo, dadaalka uu bixinayo, juhdiga tababarka. Haddana baryahan social media negativity kama jirto. Awal wuxuu aan jiray cunugan si kastoo u fiican yahay waxbaa daba socon jira social media. Marka wuxuu dhahay noloshiisa dhanba 100% wuu hagaajiyay, focus on football dha. Marka banoonigu diiradda saare. Haddana wuxuu dhahay Yamal banooniga diiradda uu saarana miraheedu gurana. Marka macalinku wuxuu ku dhiirigeliyay focuska inuu sidaas u ahaado. Sidoo kale waxaa wax laga weydiiyey Araujo oo kale oo soo laabtay iyo siduu u hadlay. Mundo Deportivo wareysta Araujo, wuxuu ka hadlay xaaladii adkaa soo maray, siduu hadda dabcan u wanaagsan yahay. Way wanaagsantooda in dabcan qofka uu nafiso, waraysi uu baxsho, laakiin markii waraysiga laga soo tago, in football wuxuu dhahay banooniga aad uu ninkan noo caawinaya oo kaalintiisa u qaadana, annagana waa garab istaagnay. Haddana wuxuu kusoo baxuu ka dhawaajay ciyaaryahan moralkiisa diyaarsan oo kooxda caawinayo. Wuxuu kaloo ammaanay Jules Kounde. Julie wuxuu dhahay waa fighter, mar walbaba wuxuu dhahay ciyaartan u baahana diiraddu saarayo dhahay. Sidoo kale tan wuxuu ka mid yahay ka dhawaajiyay ciyaartoyda top notch mentality ah. Ciyaartoyda qaarkood waxaa laga yaabaa labadood toddobaad, saddexdood toddobaad inay mentality ahaan dabacsan yihiin, ciyaaraha focuska aysan saari karin. Macalimiinta qaarkood inaan iska fariiso jawigaaga ashma. Ninkan wuxuu dhahay always ready, waa macnaha waa naadir oo macnaha ciyaartoyda oo naadirka, waana xaqiiqo. Qofka bini aadam waa marmarka qaar uu caajis karaa, marmarka qaar problema haysan karo, laakiin Flick wuxuu leeyahay Kounde tima weyne always waxaa waa he's focused, waa diyaar u maba ku niyad jibinayo sida uu macalinka dhawaajiyo, waana contribution kale uu kooxda ku leeyahay ama kaalintii siduu macalinku amaanay. Marka arrimahaas saaxiib ugu muhiimsan uu ka hadla Flick ee aragtidiina ka dhiibtaan. Markaan waxaan soo qaadanaa kooxda Real Madrid. Waxay dhahan yaada baal oo duurka loo diraa haddii Barcelona ay Super League ka baxeen, anagana waxay dhahan macsalaama, Super League waan ka baxnay. Iyo UEFA la heshiiyeen, chapterkii Super League waa soo xirmay. Juventus iyo waxaa ugu dambeeyay Barcelona iyo Real kusoo hareen. Juve waa isaga baxeen. Barcelona waxaa madaxweyne Laporta doorasho aadaa, wuxuu diideen luuq in laga soo galay iyo wax allaale wixii kiis ku furi kara Super League waa ka tanaasule. Haddana statement rasmi ay soo saareen kooxda Real Madrid, waxay gebi ahaanba soo gabagabeeyeen tartankii ahaa European Super League sidii lagu asaasi lahay, kadib markii heshiis ay la gaareen UEFA iyo sidoo kale European Club Association, ururka kooxaha Europe ay ku mideysan yihiin. Tani oo ay ka dhigantahay, saaxiibayaal, end of an era wuu soo ilaa Super League iyo damacii la qabo ku aadana in la sameeyo tartan kale oo xoogan oo Champions League ka garab socon karo. Xitaa qolyo badan oo Mareykan ee lacago badan diyaar u lahayn si tartankan loo bilaabi lahay. Xitaa maxkamadda Yurub ogolaatay in tartankan la sameysan karo, laakiin Real Madrid agreementiga hadda iyo UEFA ay la gaareen sheekadan way soo gabagabeen. Dhinaca kale tan Real waxaa le announcementigan waxay ku dhawaaqeen markay ogaadeen keligood inay dagaal ku yihiin oo ay Barcelona xitaa kaga baxday. Marka Laporta wuxuu leeyahay anigana waa ka baxuu dheh sida uu ka dhawaajiyay. Dhinaca kale, saaxiib, kooxda Al Nassr waxay ciyaareen Champions League dhankaasi Aasiya, waxayna 1-0 kaga bashay naadiga lagu magacaabo Ardag FK. Ciyaartana CR7 waa maqnaa, iyadoo Alhamdan uu guusha siiyey. Dhinacaasi waxay aadeen safar Kazakhstan ama Kyrgyzstan, meelahaasi aadeen. Kulankan wuxuu ahaa kulan Ronaldo uusan raacin, sababta Ronaldo kooxdan wuu la heshiiyey, guddoonka Sacuudi Pro League wuu la heshiiyey, laakiin sabdiguu soo laaban doonaa. Saa darteed marka Al Nassr away aadeen, halkaas 1-0 ay kusoo basteen, iyadoo xitaa ciyaartooyda qaarkood kuwa ugu muhiimsan squadka aysan ciyaarin, rag kalena macalinku wato kolley, laakiin guusha ay soo gaarana muhiim ah sida diiwaan gashan. Sidoo kale ciwaanada kale ee kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qayb ka ah Real Madrid ayaa xagaaga target ka dhiganaysa difaaca Jarmalka Nico Schlotterbeck oo kooxa badan ay rabaan sida Liverpool oo kale, FC Bayern Munchen iyo Barcelona xitaa qalqaal ugu jirto. Waa well talented oo sidoo kale tan laga warqabo haddii la gaaro June contractigiisa 12 bilooda ka haray, da'da dhankiisa soo xigta waa 26 jir. Borussia Dortmund wiilkan waa celin waayeen. Hadda shabakada caanka Sport Bild waxay daawacaysaa in Real Madrid ay doonan doonto Nico Schlotterbeck, sababtoo Real Madrid center back u baahan tahay xagaaga in hesho, maadaama Alaba iyo saa ka warqabna ninkii ahaa Rudiger dhaawacooda ay bateen. Ciyaaryahankan Dortmund waxay ku fasaxaysaa 40 milyan ilaa iyo 50 milyan oo euro, maadaama contractigiisa 12 bilood ka hara. Marka Real alay difaac fiican ay doonteen isle haddii Schlotterbeck soo qaataan, hubanti ahaan aad u anfici doonaa. Akhyaari, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Wixii kale soo kordha waqti kale isku imaan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.